Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa ka webiyey umuur lama arag iyo lama fadhi ah oo loo walaaqayo madax bannaanida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa daaha ka fayday sir ay beryahan balladhu ku siisay xukuumadda wakhtigeedu ku daayey ee Farmaajo, kaasi oo Soomaalida dabka loogu saarayo colaad iyo dagaal diblomaasi oo kaga yimaada caalamka. Wiilkan uu ka tegey ra-iisul wasaarihii hore ee lagu dilay Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa tibaaxay inaanu ka labalabayn doonin marnaba qorshe kasta oo loo maleegayo dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay waxaan uu sida fiinta uga qayliyey inay yihiin jiritaanka heshiis halis ah oo ay kala saxeexan doonaan Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, kaasi oo ku baaqay in loo dhug yeesho, sidoo kalena fiiro iyo feejignaan gaara loo yeesho. Cumar Cabdirashiid oo ah mudane ka tirsan aqalka sare ayaa qoraal uu soo dhigay gogga uu ku leeyahay Twitterka ku sheegay in heshiiskan oo ah mid amni iyo difaac la doonayo in dhowaan lagu saxeexo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wuxuu yidhi Cumar Cabdirashiid sidan: heshiiska amni ee difaac ee la isla dhex marayo ee u dhexeeya Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu noqon karaa arrin khatar keeni karta oo u baahan in fiiro gaara loo yeesho, sababtoo ah si xun u adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqon doontaa arrin walaac dhaba leh haddii dowladda federaalka uu wakhtigeedu dhammaaday inay isku daydo in heshiis noocan ah ay ku saxeexdo Addis Ababa. Waa arrin aan la aqbali karin, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaar. Heshiiskan saddex goosoodka ah ee ay kala saxeexanayaan Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa ku soo beegmaya xilli xiisadda webiga Niil ay cirka isku sii shareertay. Maalintii shalay, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Xasiisi ayaa digniintii ugu kululeyd u jeediyey Itoobiya oo kala dhaxaysa muranka webiga Niil, isagoo ugu hanjabay in haddii ay biyo xidheenka Niil ee Itoobiya ku howlan tahay uu saameyn ku yeesho inay la kulmi doonto cawaaqib xun oo weligeed aysan ka soo kaban doonin. Hadalkan ayuu madaxweyne Cabdifataax Xasiisi ka sheegay xilli Talaadadii uu ka hadlayay marinbiyoodka Suweys ee maalmihii lasoo dhaafay oo xayiray markab ka yimi dalka Shiinaha kuna sii jeeday dekedda Rotterdam. Waxaan mar kale iyo mar kale ku celinayaa inaysan jiri doonin cid qaadan karta dhibic ka mid a biyaha Masar. Haddii ay dhacdana, waxaa gobolka ka dhici doona xasiloon darro aan la malaysan karin, ayuu yidhi madaxweyne Siisi. Madaxweyne Siisi ayaa carabka ku dhuftay inaysan jirin cid ay u goodinayaan, laakiin danahooda iyo nolosha malaayiinka qof ee Masaarida in la waxyeeleeyo ay u sameynayaan sidii loo difaaci lahaa dalkaasi. Dhanka kale, wuxuu ku baaqay in dalkiisa uu sii wadi doono wadahadallada ku saabsan muranka Niil ee kala dhexeeya Itoobiya iyo dhinaca Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa digreeto baylah oo gadiid la soo saaray islamarkaana maalin zawaal ah xilkii uga caydhiyey maareeyihii hore hay-adda duulista hawada Somaliland Cabdi Maxamed Rodol, wuxuuna weydaariyey maareeyo cusub. Wareegtada waxaa lagu socodsiiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdilaahi Abakar Cismaan oo malaha isagana awooddiisa lasii labalaabay. Waxay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: ku Cabdi Maxamed Rodol, maareeyihii guud ee hore ee hay-adda duulista iyo hawada, og wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Ujeedda xilka qaadis. Sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo. Adiguna waad hagaasisay hay-adda duulista tan iyo intaan kuu dhiibayna waxaad soo kordhisay lama sheegin. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad haysay oo aad meelahaaga iska meeraysato. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeedda magacaabid: markaan arkay dastuurka Somaliland, markaan tixgeliyey ahmiyadda ay hay-adda duulista iyo madaradu u leedahay dhismaha qaranka iyo mas-uulkii hore ee aan caydhiyey, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo weliba inuu hore usoo ahaa xukuumaddii Siilaanyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, markaan arkay inuu ahaa gacanyaraha wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan, markaan arkay inuu yahay reeraha dega madaarka Hargeysa, markaan arkay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, waxaan go'aamiyey in mudane Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan Qalinle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo hawada Somaliland.
Ugu dambayntii, daawade, Somaliland oo ku taala gobolka Geeska Afrika waxay soo jiidanaysaa siyaasadda qaaradda si ay uga mid noqoto 54-ka dal laga aqoonsan yahay Afrika tii ugu dambeysay. 30 sano ayay daaladhacaysay, waxayna soo gaadhaysay meeshii ay ka istaagi lahayd muddo kacaakufa oo ay ku soo jirtay. Doorashooyin xora iyo amni sugan waa raasamaalka kaydka u ah ee lagu majeerto, walow aanay dowladda ictiraaf haysata ahayn. Waxay ku gaaf wareegto dalalka awoodaha fiitooga leh iyo wadamada hore u maray. Iminka waxay u eg tahay inay boggaa laabtay kadib markii dhabarka loo jeediyey inay tiigsato Maraykanka, islamarkaana u hayaanto Ruushka iyo guuraha ay ku tagto Midowda Yurub. Waxay ku bedeshay inay boodhka ka jafto dalalka ugu saboolsan qaaradda iyo wadamo aanay ka talin kelitaliyayaal gaamuray oo ay u aragto inaanay nafgelin doonin, maadaama digtaatarada qaaradda Afrika qaarkood qadhabayaan halka duulkalena dhuun yeedhinayaan. Somaliland waxay qaaday hayaan diblomaasi oo ay ku dul fadhiisanayso 54-ka dal ee qaaradda guduudan, waxayna kulaalaysaa afarta dal ee ku amarka taagleeya qaaradda, kuwaasi oo kala ah Masar, Nigeria, Etoobiya iyo South Africa. Qaaradda Afrika waxay u qaybsantaa afar jiho oo kala: Afrikada Bari oo ay burtuur u tahay Etoobiya, Afrikada Waqooyi oo ay ku horkaadido dowladda isu taqaana hooyada dunida ee Masaarida, Afrikada Galbeed oo ay iyadana dembaabto Nigeria, iyo Afrikada Koonfureed oo ay horjoogo u tahay Koonfur Afrika. Waxay u eg tahay haddii afartan waddan kula joogaan inaad gacanta ku hayso dhammaanba dalalka qaaradda, maadaama gobol kastaa leeyahay urur goboleed u gaara. Dhammaan madaxda iyo xubno matelaya dalalkan aynu soo sheegnay ayaa si way tabaaqa u soo gaadhayay Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Waxaa dudada u ah Itoobiya oo aan ka qoob qaadin Hargeysa, islamarkaana ay dowladdaasi calanka u sido urur goboleedka IGAD. Waxaa sidoo kale gugii 2019 5-tii bishii May soo gaadhay Hargeysa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo, kaasoo uu madaxtooyada ku qaabilay dhiggiisa Biixi. Halka ay 2 maalmood kadib, 7-dii bishii May gugii 2019, Hargeysa soo gaadheen diblomaasiyiin iyo saraakiil militari oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Masar, kuwaasi oo Somaliland ka dalbaday inay ka yagleeshaan saldhig militari oo kaabiga ku haya badda Cas si ay u qooraansato biyo xidheenka Itoobiya ka dhisanayso Niil ee Jeed. Waxaanay taasi sas qaadsiisay Xabashida oo la jaara Hargeysa. Ugu dambeyn, daawade, waxaa 21-ka Disembar gugii 2020 cagta isaguna soo geliyey magaalada Hargeysa, islamarkaana laxos ku ahaa Somaliland, wafdi ka socda xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee loo yaqaan ANC. Dhammaanba xogahan aan helaynaa waxay kusoo biyo shubanayaan in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay u hayaantay jaha cusub, taasoo kasoo deedantay dalalka Jaamacadda Carabta iyo Midowda Yurub, iyadoo Somaliland u aragto taasi laba aan isku dan ahayn way isku daashaa. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan, oo ah siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland maadaama uu iscasilay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa u boqolay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Wasiir xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayay kusoo beegmaysaa hayaanka diblomaasi ee uu qaadayo booqashada uu cagta ku geliyey webiga Niil oo gala dalka Masar, kaasi oo beryahan bebele ka adurdhibaysay. Wafdiga uu hogaaminayay wasiir xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo maalmahanba ku qaxweynayay dalkaasi ayaan la ogeyn ilaa hadda waxay u socdeen, waxaase laga wadi waayey xiisada ka soo afyeelatay biyaha Niil iyo biyo xidheenka ama jidhaanta afdhiigada leh ee Itoobiya doonayso inay ka yegleesho waxoogay ilaysa. Socodkan wafdiga Somaliland ku tageen Qaahira ilaa hadda kamay hadlin xukuumadda madaxweyne Biixi, waxayse ilada cogaysi u biniixiyeen Taar TV inay booqasho indhaindhayn ah maanta ku tageen, iyadoo uu wehelinayo hogaanka ciidanka badda dalka Masar, mashaariicaha gacanka Suweys ay ka wadaan ciidanka. Bishii Maarso gugii 2019, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dhinaca Afrika u qaabilsan dalka Masar, Ambasador Xamdi Loosa, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku yimi Somaliland, waxaana qaabilay dhiggiisa Somaliland. Sidaa kumay hakan diblomaasiyiinta isu weydaaranaya labada dale. Waxaa isaguna 25-kii Maarso gugii 2019 safar ugu baxay wafdi uu garhwadan u yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan, kuwaasi oo gaadhay Qaahira, caasimadda dalka Masar. Wasiir ku-xigeenku waxa uu xilligaasi kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Guntii iyo gebagabadii, xukuumadda dalka Masar ee uu hogaamiyo Cabdifataax Xasiisi ayaa doonaysa inay saldhig militari ka samaysato Somaliland.
si ay u ilaashato danaheeda biyaha Niil. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Riflaha Amiin Money Exchange ayaan iyo nasiibbaa adeeg qabasho kuu dheer, anfac heer sarreeyo aan la waayin jeernaba, alleyl iyo aroortii markastood muraadkaa raadinaysa saaxiib dee Amiin ku soo durug. Isku beddelashada lacagta darbaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarriifanaysaa adigoo adeegsanaya isticmaalayana Amiin Money Exchange. Aan kuu tilmaamaya, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin *377*303430 * qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa *109*065667666* qadarka lacageed iyo afargees. Sariiflaha sareeya sugan ee sajareen ee saameynta badan ee dadku socod ku raasee suuqaba u mudan ee la isku saarshay waa kee? Amiin Maandhi soo gaadh. Wixii kale ee faahfaahina fadlan kala xidhiir lambarada koorta ee hortaada ka muuqda. Sidii meel naq laga helay oo hayaanku isqoortay oo jidhiiba xooluhu dooggii afka saareen, Amiin baa la midee gedigaaga balkeen oo sarifkiisa tijaabi. Amiin Money Exchange. Adigoon socdaal gelin, safar iyo dhib badan mudan, sarifkii wanaagsan ee sumcaddiisu wacan tahay, saacaddii aad doontaba sarifkiisu furan yahay, sirsir iyo doolar, shilin iyo suuqyada isdhaafsiga, beddelkiiyo sirtiisiyo sahal kuu fudaysaba. Dhanka kalena saaxiib, sixir bixinta lacagtana qiimo sare ku maamula Jibriil Money Exchange. Jibriil kama waayeysid inaad ka bedelato lacag kasta oo dunida laga isticmaalo oo qalaad. Qiimihiisu waa mid ku raali gelinaya markaad gudagasho ee u dheradhaansato. Isku bedelashada lacagta danabaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarrifanaysaa adigoo isticmaalaya Jibriil Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin haddaad doonayso inaad bedelato adeega Saad dollar *377*304141 * qadarka lacageed iyo afargees. Weli waa Saade, haddaad shilin rabto inaad u gedido dollar, fadlan taabo 277*277*304141* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa doolarka *109*56654421901 qadarka lacageed iyo afargees. *119*654421901 * qadarka lacageed afargees. Jibriil wuxuu ku leeyahay haddaad noo timaado nagama tegi doontid haddaad doonayso inaad shilinkaaga u rogato dollar. Soo dhoweyn kaliya laab ah, qiimaha oo macquul ah, shaqo wanaag hufan, caawinta waxaad uga baahato iyo dhiirigelinba waa kuula diyaar Jibriil Money.